Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan wadatashi ah oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka oo ku aadan dhammaystirka dowladaha hoose iyo sidoo kale dhaqangelinta go'aanadii dhowaan kasoo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay ka furtay shirka wadatashiga wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxaana shirkani sidoo kale ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka shirkani wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ay u qabatay ayaa ku saabsanaa in la dhiso golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale shirka inta uu soconayay waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo dhaqangelinta shirkii madasha ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgaleen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhaqangalkiisa qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Qaar ka mid ah wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Ma aha sequencega muhiim waaye, sida hadda loo wadoo kale mashruucan maalinba step iyo step xigo iyo mid xigo iyo mid xigo ayaa lagu soo waday. Sequencega micno badan oo sameeyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta la yidhi. Federaalka iyo dib u heshiisiinta yaa horreeyey? Ani waxay ila tahay horta hore markaan heshiinaan federaal noqonayna, wax isku darsanaynaa.
Annaka reer Galmudug ahaan haddaan hoos ugu noqdo wixii noo qabsoomay, waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kow ka ah horta inaan isla afgaranay degmooyinka aan ka dhisi doono golaha deegaanka, taasoo ah 3 degmo oo hadda hawshooda ku jirno. Waxaa kale oo hadda gabagaba noo maraya sharciga dowladaha hoose ayaa isaguna gabagaba hadda marahaya oo inaan dhowaan baarlamaan ka ansixino marahaya, walow xoogaa gaab uuna soo galay, gaabkaasaa xoogaa dib noo dhigaan isleenahay, laakiin waan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u ansixino haddii la yidhaahdo.
Inaan shantii degmo oo ugu horreysay aan si deg deg ah u fulinno, waxaana rajaynaynaa inaanu intaana la gaarin 2018 aan tilaabo hore u qaadi doonno. Waayna noo diyaarsan tahay haddii aysan nagu imaanin cillad tiimamka ka wada shaqaynhayo hay'adaha ay ka midka yihiin waxyaabihii looga baahnaa, haddii aysan dib nooga dhicin, annagu waxaan diyaar u nahay ka Jubbaland ahaan inaan dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inay kasoo qaybgalaan xubnaha maamul goboleedyada ka socda wasiiradooda shirkani wadatashiga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in shirka looga hadli doono arrimo quseeya xaaladda waddanka Soomaaliya.
Inaan dedejino wey sharciga golayaasha deegaanka wax badan oo kale kuma xira. Arrimahan federaalka iyo khayraad qaybsiga iyo waxaasi waa arrin hadda u dhaxaysa. Firi, dalku waa federaal iyo state iyo dowlado hoose. Dowladaha hoose waxay hoos tagaan stateka. Marka arrinta federaal qaybsiga iyo waxaas iyaga si gaar uma qosayso, waa stateka iyo waxaa ka gorgortamaya middaa iyo dowladda federaalka baa ka gorgortamaya arrimahan dastuuriga ah oo ah sida khayraad loo qaybsamayo iyo sida federaalka oo noqonayo. Laakiin golayaasha deegaanku waa golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka waaye. Iyaga waxaa laga rabaa arrimaha hoose inay u degaan. Marka wax shuruuc oo gaar oo ku xiran ma jiro, waa arrimahooda deegaanka. Marka arrintaas hoos ayaan ka xariiqaya maaragtay in iyadana runtii aada loo dedejiyo. Wixii nagaga aadan annagu dhinacayaga waxba la hari mayno. Arrinta dib u heshiisiintu waa mawduuc kale, kan waa ku xiran yahay, waayo de meelaan wax ka dhisnayn oo dadkii uusan lahayn meel isugu yimaado xataa heshiiska way adag tahay. Laakiin arrinta dib u heshiisiinta hawl weyn baan ka wadnaa.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoona laga soo saari doono ugu dambeyntii warmurtiyeed ay u wada dhan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka socda maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.